Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Qur'aanka iyo Soomaalida. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah dhallinyarta magaalada Burco oo 30-ka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay xifdintiisa. Waxaa sidoo kale u dheer inuu qiraa'ooyinka oo dhan uu bartay, oo sidoo kale uu bartay kutub badan oo ku saabsan tajwiidka Qur-aanka. Waxaa kale oo uu wiilkan dhalinyarta ee aanu masaajidkan hor taaganahay oo xaafadda Ladhan ee magaalada Burco ku yaala uu bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Gacantiisa waxa uu ku qoray musxafka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu jecelnahay daawadayaal inaad waraysigan iyo warbixinta Xamse Aadan Jaamac aad si fiican uga bogan doontaan intaynu barnaamijkan ku guda jirno. Inamariya.
وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Xamse. Runtii waa noo farxad inaanu kugu soo booqanno masaajidka xaafadda London ee magaalada Burco ku yaala ee aad imaamka ka tahay. Waxaan ogahay inaad tahay arday dhigta dugsiga sare ee Cabdalla Nuuri. Sidoo kalena waxaan ogahay inaad tahay arday Qur-aanka Ilaahay ugu nimceeyey oo xifdiyey. Kitaabkan aan hayo ee jaldiga cas ku yaala waa kitaab aad gacantaada ku qortay. Marka waan iswaraysan doonaa. Ugu horreyntii se waxaad iiga warantaa si yaroo kooban taariikhdaada, Xamse Aadan Jaamac, taariikhdaada kooban, halkaad ku dhalatay inaad dul istaagto.
Sax. Magacayga waxa weeye Xamse Aadan Jaamac. Waxaan ku dhashay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waan ku dhashay.
Xamsow, Qur-aanka waxaad gaadhay heer baad ka gaadhay inaad xifdido, inaad barato tajwiidka, kutub badan oo aad tajwiid aad xifdido aanu dee kula wadaagi doono anigiyo bulshadaad naga wadaagi. Qiraa'ooyinkiina waa taqaanaa. Ugu horeyn xaggee ka xifdiday oo Qur-aanka Ilaahay kuugu sahlaad ka baratay?
Qur-aanka horta markii hore waxaan ka bilaabay aasaaskii maraakis la odhan jiray Maraakis Majmac Albaxrayn baan xifdigii koowaad ee heerkii koowaad kusoo qaatay. Markii dambe waxaan u wareegay haddana Markis Shamsudiin oo isagana itqaanintii dambe Qur-aanka aan ku qaatay isna intii dambe iyo tafsiirkiisa iyo macluumaadkan kale ee Qur-aanka ku saabsan aan kasii bartay isagana.
Imse jir baad ahayd markii aad baratay adigu ka Xamse ahaan Qur-aanka?
Waxaan markii ugu horreysay 9 jir meelaha anigoo ahaa ilaa 8 jir baan bilaabay madrasadii ugu horreysay. Dabeedna waxaan dhameeyey anigoo ahaa 12 jir baan dhameeyey 30 jis.
Maasha Allah, xifdintiisaba?
Xifdintii maayo, markii hore dhammayntii koowaad.
Waxaad kitaabka, akhriska kitaabka.
Haa. Dabeedna xifdintiina ilaa hal sano kadib meelaha baan ku xifdiyey. 13 jir anoo baan xifdinta dhameeyey.
Maasha Allah, adigoo 13 jira ayaad xifdintiisa baratay. Waa tahay. Markaskan aad ka soo baxday ee lagu itqaamiyey waa markaskii macalinkii Maxamed Yare ee Qur-aanka isna qoray ee aan hore usoo bandhigay oo aad uu dhigan jiray baadna dhigatay. Sowtama?
Kaawiya.
Waayahay. Bal intaynan barnaamijkeenu dheeraan doono runtii oo aada u xiiso badan oo aan laga xiisa goonayn, masaajkii Ilaahay aan joogno, Qur-aankii aynu ku hadlayno, dadkii laabta ku sitay ee Ilaahay ugu nimceeyey oon la fadhino, runtii waa xiiso badan ayuu leeyahay. Xamsow, intayna barnaamijkaas gudaha usii gelin, balaan inaan kitaabka soo qabto diyaar mootaan ku weydiiyo.
Sax, haa.
Waay, dhowr nooc baynu mari doonaa. Mar aayadan toos ku weydiin doonaa oo aniga akhriyi doonaa aayadda. Mar raqam baan ku weydiin doonaa, adiga ii sheegi. Mar safxadaad ii sheegi, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Daawadayaal, kitaabka waad aragtaan uu laaban yahay. Waan ka dhex saaray xataa xadhiggii saad ila socotaan. Aayadan sooran meel buu soo qabtay Xamse. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu meeshii aynu weydiino uu garto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ما شاء الله.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه ضائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Xasbuk, maa sha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ha kuu siyaadiyo nimcooyinka uu kugu deeqay. Runtii waxa weye waa nimco weyn inaad kitaabka Ilaahay aad ku qaado laabta, sidaasna aada ugu itqaamiso, aad ugu u akhrido. Xamsow, waxa aad sidoo kale taqaanaa tafsiirka. Haddii aad bal aan kuu dhiibo kitaabka musxaf kale, waxaan rajaynayaa bal inaad ii tafsiiri doonto isla halkii aan imika akhrinay, inaad ii tafsiiri doonto. Marka aan halkan kasoo qabto, inoo soo saar. Intaad inoo soo saarto, bal macnahana inoogu xigsiya insha Allah. Safxadii intaba adagaa garanaya.
Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yarxamakum inuu idin naxariisto. Wain cudtum haddaad u noqotaan dembigii hore, cudnaa annaguna waanu noqon cadaabkii aan idin cadaabin. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay jahannama jahannama lilkaafiriina gaaladii baanu uga yeelnay xasiiran meel ay gogol oo kale caw oo kale ay gobladaan. Ina haada alqur'aana qur'aankan yahdii wuxuu ku hanuunin lilatii tii hiya iyadu aqwamu toosnaan badnayd. Wayubashiru wuxuu ku bushaarayn almu'miniina dadka mu'miniinta ah aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna sameeyey alsaalixaat ay acmaal asaalixaat acmaasha wanaagsan, ana lahum ay biana lahum inuu u sugnaaday ajran ajar kabiiran weyn. Wa ana aladiina kuwii buu sidoo kale qur-aanku idin sheegaya laa yu'minuuna aan rumayn bilaakhirati aakhira actadnaa waxaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman xanuujiya. Wayadcuu wuxuu u sheegi ama ugu yeedhay alinsaanu insaanku wuxuu u yeedhan bishari sharka ducaa'ahu ay ka ducaa'ahu yeedhmadiisa oo kale bilkhayri khayrka uu yeedhanayo. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaankii biniaadankii cajuulan mid degdeg badan. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintii aayatayn baanu idinka yeelnay laba calaamadood. Famaxawnaa waxaanu masaxnay aanu qarinay aayata alleyli aayadii ama calaamadii habeenka oo mugdi aanu ka dhignay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata annahaari aayaddii maalinta mubasiratan mid ifaysa oo waxaad ku arkaysaan litabtaguu saaad u raadsataan baanu uga yeelnay fadlan dheeraad min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday iyo walitaclamuu saaad u ogaataan cadada siniina tirada sanadaha iyo walxisaabi xisaabta aad ugu ogaataan. Wa kulla shayin shay dhammaantii fasalnaahu ay fasalnaahu waanu kala dhignay kulla shayin shay dhammaantii fasalnaahu waanu kala saarsaarnay tafsiilan kala saarsaari.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waxa weeye arrin cajiiba. Yaraantaadii baad ku xifdiday markaas 13 jir ahayd qur-aanka. Tafsiirkana xillimaad bilowday iyagana?
Tafsiirka isaga waxaan bilaabay markii aan qabtay markiskan dambe Shamsudiin.
Imsay kugu qaadata?
Waxay igu qaadatay tafsiirka ilaa 6 bilood meelaha.
30-ka jisba?
30-ka jis aan shiikh baan ka dhegeysan jirnay tafsiirka.
Okay, marka markii aad 6 bilood ku dhigatay tafsiirkii qur-aanka oo dhan, Yaa ku yiri waad tafsiiri kartaa oo waad wadi kartaa tafsiirka sixitaankeeda?
Tafsiirka waxaa macalinka wuxuu sameeyey maalin jimcaha buu tafsiirka waxaa sameynaysaa intaad soo bilowda dhamaynaysaa 30-ka jis hal fadhi, markaasaa lagu odhanaya. Deedna maalin jimcaha baan soo bilaabay tafsiirka 30-kiisa jis maalintaasaan.
Oo macalinkaa kaa dhegeysanaya?
Macalinka iga dhegeystay.
Oo kula fadhiya maalintii oo dhan?
Haa, isagaa kula fadhiya inta salaadaha iyo marka laga saaro inta kale.
Iyo cuntada iyo loo yarkacay.
Iyo Cuntada, haa.
Maasha Allah, macalinka markaa kuu taskiyey ku yiri waa Tafsiirka iminka haddii aad masaajid tafsiirka ka akhrido ama aad madrasad ka bilowdaba waad dhigi kartaa?
macalinka. Haa, imika waan dhigi.
Sida iiga muuqata. Ilaahay kuu barakeeyo. Daawadayaal, waad aragtaan Xamse dee waxa weeye wuxuun baynu lahayn lahan, maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo. Iminkana meel kalaan soo saaraya si aan bal Xamse u eegno. Waad ila aragtaan daawadayaal. Waxaad iminkana i akhriyi doontaa aniga kuu sheegay raqamka, adiguna waxaad akhriyi doontaa aayadda insha Allah. 37, Suuratu Nuur.
Suuratu Nuur aayadda 37.
37aad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waan iska soo gaagaabsananaa maadaama waqtigu inagu yaryahay. Iminka saddex shay baan ku weydiiyey: mar anaa akhriyey, waad akhriday; mar tafsiir baan ku weydiiyey, iminkana raqam baan ku weydiiyey oo waad garatay. Iminkana waxaan ku weydiin doonaa safxad baan tiraan kuu sheegi doonaa, safxaddaad ii sheegi doontaa aayaddu halka ka banaabato iyo suuradday tahayba. Daawadayaal, waxaan weydiinaynaa safxadda ama page-ka qur-aanku, musxafka qur-aanka page ka midun baan weydiinaya, kadibna aayadda page-kaas ka bilaabmo ayuu inoo bilaabay inoo sheegi doonaa iyo suuraddu yahay. Waxaan dul taaganahay oo iminka qacanteeda soo qabatay 216 safxadda ah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Runtii waxa weeye waa dee waxa weeye adduunka waxa la yidhahaa World Guinness Recordka ayaa jira, waxyaabo adduunka ay yidhaahaan waa qof sameey ma jiran. Runtii dadka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaad u noqonaysaa adigii dadka kula midkii tusaale nool oo ay ku daydaan. 30kii waad xifdiday, tafsiirkii waad baratay, raqamadii waad baratay, tajwiidkii waad baratay, maasha Allah. Adigu malcamad ma haysataayo? Ma dadkii talow maslada cilmiga ku reeb?
May, kolley weli imka weli madarasadii xamay xagga gelinka dambena waxaan dhigtaa markaskaan dhigtaa, gelinka horena iskuulkaan dhigtaa saan iswada.
Maasha Allah. Iskuulka galaaskee tahay?
Galaaska form 3.
Form 3 waay. Waxaad iminka kutub badan baan ogahay inaad dhigatay kutubta, bal waxaad inoo yar akhriyi doontaa kutub tajwiidka ku saabsan, Ibnu Jasriya ama Jasriya. Bal inoo yar akhri.
قال الناظم رحمه الله: يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم بالمصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف.
Maasha Allah. Xamsow, inaad dee cidi ku geli mayso haddii la yidhaaho gabay iyo kutub gabaya tajwiid ahaadan, wuxuu doona ahaadan, maadaama aad dee laabtaba ku hayso qur-aankii. Waxaa igu maqaalaa sidoo kale inaad, sidaynu hore usoo sheegnay, aad taqaano qiraa'ooyinka qur-aanka, 10-kii qiraa'o, kuwa sunnaa iyo kuwa kaleba. Shaatibiga saad isku tihiin isaga?
Shaadibiga waa xifdisanaysaa
Shaatibiga waad xifdisantaa. Bal qeyb ka mid a Shaatibiga waxa weeye waa 1173 gabay san ogsoonnahay. Bal gabayada mid ka mid ah bal ino soo qabo.
قال الناظم رحمه الله: باب الهمزتين من كلمتين. واسقط الأولى في اتفاقهما معا إذا كانتا من كلمتين فتلعلا، كجاء أمرنا من السماء إن أولياء أولئك أنواع اتفاق تجملا، وقالون والبزي في الفتح وافقا، وفي غيره كاليا وكالواو سهلا، وبالسوء إلا أبدلا ثم أدغما، وفيه خلاف عنهما ليس مقفلا، والأخرى كمد عند ورش وقنبل، وقد قيل محض المد عنها تبدلا، وفي هؤلاء والبغاء لورشهم بياء خفيف الكسر بعضهم تلا، وإن حرف مد كان من قبل مدغم كآخر ما في الحمد فامدده واستجري.
Shaatibigu sidiisaba muxuu ka hadlaa?
Toddobada qira'a marka waa usuushii iyo farshigii, labada qaybood kitaabka koobaya. Usuusha waa qawaaciddii guud iyo wixii ay iska waafaqsanaayeen toddobada qaariba. Farshiguna waxa weeye qaari walba wuxuu iyo raawi walba la gaar noqonayay, ba gaar loo sheegay.
Waa tahay. Waynu usoo noqon doonaa kuwa kale, bal iminka waxaan doonaynaa inaynu yaro tijaabino qiraa'ooyinka.
Khalaf.
Tee baan jeclaan lahayd inaynu ka horeyno?
Can Xamsa.
Si daawadu nala socdo uu qur-aanka ula soo baxo, safxadda iyo pagekaad bilaabayso la wadaag.
Safxadda horta suuraddii ku jirta waxaa suuratu Daha weeye.
Suuratu Daha.
Safxadda 317.
317. Way, waad bilaabi kartaa.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخف دركا ولا تخشى، فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم، وأضل فرعون قومه وما هدي. يا بني إسرائيل قد أنجيتكم من عدوكم وواعدتكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى، كلوا من طيبات ما رزقتكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوي، وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدي. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضي.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Maasha Allah, xasbuk, maasha Allah. De waxa weeye Xafsa can Khalaf iyo riwaayadan kale aynu akhrino. Khalaf.
Kan waa Khalaf can Xamse.
Khalaf can Xamsa.
Keenan waa Xafsa.
Xafsa maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waa kala horta laba qaari bay kala hoos tagaan 10-ka toddobada qiro marka la eego. Xafsa wuxuu hoos tagaa isagoo Caasim qaariga la dhaho. Xafsa waa raawi ka tirsan. Khalafna waa raawi ka tirsan isna qaari kale oo Xamse la yidhaahdo uu ka tirsan yahay. Marka isku kuufiyiin baa la isku dhahaa, Xamse iyo Kisaayi iyo Caasim saddexdooda, laakiin haddana way sii kala duwan yihiin qiraa'aadka.
Maasha Allah. Waxaad iiga warantaa, Xamsow, qacanta waxaa igu jira oo aan hayaa sida halkan aan ku hayo kitaabkan oo musxafkii Qur-aanka Kariimka ah ayaan hayaa. Musxafka dee daawadayaashu way arkayaan, waa qur-aankii oo dhammaystiran oo qoran. Intay kugu qaadatay horta? Ma 30-kii jis ba?
30-kii jis weeyaan.
30-kii jis. Wuxuu u qoran yahay sidii musxafka Qur-aanka Kariimka oo waxaa fariskii baa ku yaala halkan, waa kan fariskii, aayadihii iyo halkii suuraddaasi kusoo degtay iyo safxadihii iyo aayadaha nambaradoodii iyo 30-ka inaad qorto maxaa kugu dhiirigeliyey?
Waxay ku dhiirigeliyey kolley macalinka nood baa u degsan tahay xifdiga si buu caawinayaa qoraalka Qur-aanka. Kala qoro xifdiga caawinaya. Hadda macalinkaa yidhi soo qora 30-ka jis.
Marka waxay barbar soconaysaa ama
xifdintii kale ee ado xifdigii kale waday qur-aankii qoraalkiisina isagoo ku sawirmay sida uu qormay qur-aanka, xifdigii bay sii adkeynaysaa.
Maasha Allah. Marka Xamsow, dee Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd markii dee buugaagta iyo kutubtii ay yaraayeen ee aanay dee aad dhulka aan loogu wada heli kari jirin in lagu qori jiray looxaan. Dhulalka Soomaalida qaar ka mid imika la isticmaalo. Macalinku ma dhaqankiibuu sii haystay mise sidaad ii sheegaysa wuxuu doonayay inuu xifdidoon?
Waa jadwalkun bay ku jirtaa madrasada oo in ay sii caawinayso qur-aankii xifdigii. Markaad qorto suuraddii qorto xifdigeedii adoo xifdisan waxaa kuu sii adkaanaya safxaddii xifdigeeda sii adkaanaya oo safxaddii markaad qorto kuu sawirmaysaa safxaddii. Ka wuxuu caawinayaa buu macalinku uu yidhi xifdigii buu caawinaya.
Su-aal taa ku saabsan aan dul istaagno. Kitaabkii markaad qorayso, musxafkii Qur-aanka, ma dhakadaad ka qoraysaa iyo kitaab ma eegeysid mise kitaab intaas ag dhigtaad wareejinaysaa u qoraysaa?
Ma kitaabkii dhakada ka qormaysid, waxaa doonaya halkii sadarkii kitaabka ku dhamaanaya kana ku dhamaado, calaamaadkii waqafka iyo wixii inaad kitaabkii waxba ka bedelin musxafka. Marka kitaabkii musxafkaad soo qaadaysaa, isbarbar dhigaysaa, deedna waad ka koobiyeynaysaa.
Maasha Allah, waad eegeysaa fartaada hadday xun tahay ka war, qofka fartiisu xunta oo kale.
Qof fartiisu xun tahay.
Mise marka hore la soo hagaajiyo?
Marka hore farta iska hagaajinaysa khadka.
Maasha Allah. Bal waxaad inoo dul istaagtaa Tuxfatu Latfaal oo ah arrimihii tajwiidka. Bal isagana bal inoogu yar dhufo.
قال الناظم رحمه الله: باب المثلين والمتقاربين. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. باب أقسام المد.
Intayna baab aqsaam mad u gelin, Xamsow, Dad badan baa waxay u haystaan Qur-aanka inuu sacbi yahay, adag yahay. Adigu aragtida ma qabto?
May, anigu qabo.
Waay.
Maadka Qur-aanku wuxuu u baahan yihiin qofkay ku xidhan tahay, qof dadaal iyo waqti ku bixiyo unbuu baahay.
Waay.
Marka intaan dad ku bixiso Qur-aanka, waa Ilaahayna waa isaga fududeeyey Qur-aanka, wax la qoyo Qur-aanka ku fudud.
Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir.
ولقد يسرنا
Maasha Allah, waa run, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Laakiin aragtida dadka maanta waxaa tusaale u tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan ka badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jooga ayaa ku daawan doonaa. Dadkaasi waxaa tusaale cad baad u tahay inaad maanta maskaxdooda aragtida silsilada isku xidhay ee ah in Qur-aanku adig yahay inaad maanta ka jebiso. Waanaad runtii ka jebisay, annaga waad naga jebisay, dadka ku daawanayana waad ka jebisay. Bal waxaad inoo soo qabataa qiraa'o kale.
Qiro kale.
Aniga iyo daawadahan waxaad noo sheegi doontaa safxaddaad soo qabanayso si uu daawaduhu la soo baxo Qur-aanka, musxafka, suuradda iyo waxaad sheegi doontaa.
Qirada soo qabanaya waxa weeye Qaaluun can Naafic, safxadda saddexaad ee Qur-aanka.
Safxadda saddexaad.
Ya, safxadda saddexaad.
Suurat Albaqara. Waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Adigu ma jirtaa dad aad soo tashkiilisay, aad tiri warinamaray madrasada Qur-aanka aanu dhigane, ama masaajidkaaga aad ku soo xidhay si ay ehel ula noqdaan Qur-aanka?
Haa, kolley dad badan waa jiraan oo madrasadda i weydiiyey oo aan markaan uga warramay yimi. Way jiraan oo ardayda xagga iskuulka kami, ardayda iskuulka kamid ah baa jiro oo ilaa mar baan ilaa arday dhowr iyo toban gaadhis Oo xagga haddana iskuulka dhigtaan mar madrasadana yimi.
Waa tahay.
Marka warbixintii marka hore warbixin la'aan baa ka haysay, in markaan uga warramay bay yimaadeen.
Waa tahay. Waxaad ii dul istaagi doontaa duraha oo ah runtii 241 gabay. Bal duraha gabay ka mid a inoo soo qabay isagana.
باب الهمزتين من كلمة لثانيهما حقق يمين وسهلا بمد أتى والقصر في الباب حللا. أآمنت مخبر ضبء إنك لأنت أدع أن كان فد واسأل مع ذهبت مذحلا. وأخبر في الأولى إن تكرر إذا سوى إذا وقعت مع أول الذبح فسلا. وفي الثاني أخبر حبس والعنكب عكسا وفي النمل الاستفهام حم فيهما كلا. باب الهمزتين من كلمتين. وحال اتفاق سهل الثاني إذ ضرى وحققهما كالاختلاف يعي ولا. باب همز المفرد. وساكنه حقق حماه وأبدلا إذا غير أنبئهم ونبئهم فلا. ورئيا فأدغمه كرؤيا جميعه وأبدل يؤيد جد ونحو مؤجلا. كذاك قل استهزي وناشية الريا نبوي يبضي شانئ خاصئا ألا. كذا ملئت والخاضئة ومئة فئة فأضلق له والخلف في موضعا إلى. ويحذف مستهزون والباب ما اعتضوا يضوا متكا خاضين متكئي أولى. كمستهزئ موشون خلف بدا وجز أن ادغم كهيئة والنسيء وسهلا. أريت وإسرائيل كائن ومد أد مع اللائها أنتم وحققهما حلا.
Waa tahay. Daawade, adigu markaad daawatay barnaamijkan ku saabsan Qur-aanka iyo Soomaalida oo uu marti inugu yahay walaalkeen Xamse Aadan Jaamac. Adigu ma dareentay isbedel? Hase yeeshee hadduu isbedel aad dareentay, ma go-aansatay inaad qur-aanka xifdido? Haddaad xifdisantayse, ma doonaysaa inaad sidaa Xamse tafsiirka, tajwiidka, arqaamta iyo musxafka ama beyjadka raqamadiisa xifdido? Intuba waxaan ogahay sida Xamse u dhigtay inaad u dhigan karto. Hase yeeshee waxaa u baahantahay, sida Xamse inoo sheegay, go-aan geesinimo leh iyo waqti. Barnaamijka halkaad kula socotaana waa CBA TV. In yar kadib, qadar xaysiisa kadib, ayaynu halkii barnaamijka kasii wadaynaa. Qof walba wuxuu leeyahay ciiduu ku daydo. Adigu yaad ku dayataa markaad qur-aanka iyo horumarkiisa aad niyadda ku hayso?
Anigu wallahi waxaan ku daydaa kolley quraada waaweyn ee Cabdirashiid Cali Suufi oo kale.
Ayaad ku day?
Baa had iyo jeer maadaama qiraa'adii ku dhex jiro waan xifdiyay.
Sheekha halkan baan ka salaaminaa, Sheekh Cabdirashiikh Sheekh Cali Suufi, insha Allahu tacaala, iyo culimada kale baan salaaminaa. Inaad hankiisa iyo halkuu gaadhay inaad gaadho ayaad rajaynaysaa?
Insha Allah.
Mustaqbalka sidaadaba maxaad jeceshay inaad noqoto adigu?
Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan noqdo shiikh marka iskuulka markaan dhameeyo kulliyadda shareecada isleeyahay.
Aad ku biirtid.
Aad ku biirtid.
Wuu badan yahay fanka, funuunta cilmiga shareecadu. Fankii baad leedahay ku biirtid.
Qur'aan culuum, qur-aanka iyo culumtiisa isleeyahay.
Qur-aanku iyo culumtiisa, insha Allah. Dad badan san hore usoo sheegnay ku daawanaya oo dhalinyar leh oo waayeel leh oo ubad leh. Dadkaas adigu maxaad maanta kelimada aad niyadaada intaad ka soo saarto aad dadkaa kula dardaarmi lahayd marka dhanka qur-aanka laga istaago?
Dadka wallahi waxaan kula dardaarmi lahaa kolley qur-aanku waa fudud yahay, inay qur-aanka usoo jeestaan oo wixii kale waa waqti waa loo hayaa ee aan qur-aan hayn. Qur-aanka waqti loo jaro oo Ilaahay la tala saarto, qur-aanka xifdigiisa iyo tafsiirkiisa iyo macnihiisa isagun baa aakhiro ku anfacay. Inay intaa bartaan baan kula dardaarmay.
Qur-aanka markii hore waxaad ii sheegtay inaad xifdiday, marna aad kitaabka ka baratay oo aanad xifdiin, markii dambena aad tafsiirka baratay, aad 6 bilood ku baratay. Markii aanad tafsiirka baran ee aad xifdisanayd iyo markii aad tafsiirka qur-aanka baratay, wax farqiya labadama u dhexeeyeen mise iskugu mid bay ku ahaayeen?
May, farqi weyn baa udhexeeya markii aan tafsiir lafdiga u dhaqanay iyo markaan lafdigii iyo macnihii labadiiba isku qabtay. Oo tafsiirka waxaa laga yaabaa aayado mutashaabihaada ama aayad markaad soo saari weydo aayaddii macnaheedii inuu kuusoo aad garanayso, ama macnihii aayadda macnaheedii markaad qabato baa lafdigiina kugu soo dhacaya. Meeshaan markaad safxaddan waxay ka hadlaysay iyo qisa hadday tahay ama safxaddii aad garanayso, lafdigii inay kugu adkaataa ama aad garan weydo way adag tahayba, oo safxaddii way kusoo warantahayba tafsiir ahaan iyo macno ahaan. Marka waxay kaa caawinaysaa xifdigii kale inaad isagana markiiba kusii itqaaniso tafsiirka.
Xaggii akhlaaqiyaadka ka waran iyada, marka aad barato qur-aanka tafsiirkiisa iyo markaad lafdigo kaliya taqaano, dhankii akhlaaqiyaadka ka waranaysa?
Xagga akhlaaqiyaadka wax badan oo markii hore aad qur-aanka aad xifdisanayd laftiga qura aanad ogeyn baa imika tafsiirkii kuu sheegaya wixii lagaa reebayay, wixii qur-aankii kale markii aad akhrintiisa wado kale qur-aankii kuu sawirmaya wixii ka hadlayay, hadduu janno ka hadlayay, hadduu cadaab ka hadlayay, wixii hortaada imanaya markaad tafsiirkiisa garanaysa. Markaad laakiin tafsiirkii garanay lafdigii wuxuu ka hadlaya safxadan iyo aayadda akhriyayso ma dareemaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dad badan waxaan rajaynaya oo aan anagu ka mid ahay oo saaxiibadaydan kamaramaanadii ay ka mid yihiin inaanu runtii sidaada aanu adna adigu kugu dayayno runtii. Daawadayaal, halkaad barnaamijka kala socotaan waa CBA TV-ga caalamiga ah. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan oo idii daadahaynayay anigoo ducaysane Xiis Cabdiya. Waa barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Qur-aanka iyo Soomaalida ee musalsalka taxanaa ahaa. Waa habeyntii iyo duubidii iskudubaridkii bahda CBA ee magaalada Burco. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan aniga iyo Xamse idinkaga tegaynaa iyo bahda CBA ba sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.